Liibaan Axmed Xasan ayaa lacag gaaraysa 50,000 ku wareejiyey Cumar Carte. Aad iyo aad hambalyo, Ilaaha u barakeeyo isagana. Madaxweynaha mahadsantahay adigana, maasha Allah.
Oo ah Xaawo Cabdiraxmaan Aadan, ahna Cumar Cabdulqaadir Cartan hooyadiis, garsoore caalamiga ah. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed dhammaantood, intii u garmatay iyo intii garab siisay intaba. Wiilkayga Ilaahay khayr badan ha siiyo, Ilaahayna hore ha u sii wado ayaga iyo asagaba. Waxaan u celinayaa ammaan qaaliyah baan u soo marinaya hawada. Cumar baan leeyahay, utaan usoo noqdo wiilkayga Cumar, hooyo waxaan ku leeyahay hore usii soco, iyo hanjabin, yaysan wax kuu dhibin shisheeyaha iyo gaaladu, waxba yay kuu dhibin, insha Allah waxba kuu dhibi mahayaane. Waxaan kugu aqaanaa karti iyo hufnaan iyo waxqabad. Hore usii soco, Allaha kula qabto waxaad qabato, Allaha ku garab galo insha Allah, Allahana kaa guuleeyo wixii kugu cadow ah oo dhan. Waxaan iskale oo ammaan u celinayaa dhammaan ummadda muslimiinta dhammaan, gaar ahaan FIFA oo ah garabqabadka Cumar Cabdiqaadir Cartan.
Yahay, waa war degdeg ah, waa war degdeg ah. Walaalkeen Cumar Cabdiqaadir Cartan wuxuu dhexdhexaadin doonaa ciyaarta UEFA soo socoto ee ka dhexaysa Salzburg, Austria. Waxaa loo doortay inuu noqdo garsooraha ciyaartaas culus ee PSG iyo Aston Villa u dhexeyn doonto. Ciyaaraha adduunka oo dhan iska soo dardar, taasaa ka xiisa badnaan doonto. Dunida way gelgelin doontaa. Dhulgariir weligaa maqashay? Dhulgariir noociisa 9.8 ayaa dunida o dhan ka dhici doono. Caalamka oo dhan ayaa daawan doono ciyaarahaas. Ciyaartooyda ma aha, ciyaartooyda ma aha wax la daawan doono. Walaalkeen Cumar Cabdiqaadir Cartan, UEFA way mahadsan tahay, daqiiqado ka hor ayaa soo dhigtay in ay u soo xusheen Cumar Carte, in ay usoo xusheen inuu noqdo garsooraha ciyaartan aadka u xiisaha badan ee soo socota, dunidao dhan ee wada sugayso. Fiiri, ayadoona walaalkeena lagu dhawaaqin ayay dunida dhan wada sugaysaa. Haddase way gelgelan doontaa dunida. Mee qofaa ku nool? 8 bilyan oo qofaa ku nool. 8 bilyan oo qof waa inay soo fadhiisato habeenkaas August 12-keeda, Salzburg, Austria, waa inay daawato. Walaalkeen ciyaar ciyaar looma soo xulanin. Fiisihiisa waa u diyaar, adduunkiisa waa u diyaar. Howl culus ayaa socotay. Waxaa kaloo halkan uga hambalyeynayaa cidda la yidhahdo isma lahayn shalay, isma lahayn FIFA u hambalyan doontaa, laakiin sheekadan waxaa dadaalkeeda iyo juhdigeeda xaqiiqatan galay ragga u shaqeeyo FIFA iyo kooxaha kala duwan ee adduunka ee u ololeeyo ciyaaraha. Walaalkeen Cumar Cabdiqaadir Cartan, kalilaab hambalyaa leenahay. Soomaali ha loo istaago sheekadaas, hala share gareeyo, ha la faafiyo. Soomaaliya sheekadaas ha la faafiyo, ha la faafiyo. UEFA wiilkaas asaga ah ha la tuso cadowga, ha la tuso Trump, ha la tuso kuwa af Soomaaliga ku hadlo ee wiilkan ku dheganaay maalmihii lasoo dhaafay oo dhan. Tusa, ha yaabaan, ha yaabaan. Waa la soo celiyey, dhulkuu dhacay, soo isma lahayn? Wakaa istaagay, hawada sare maraaya. Cumar walaalkey, congratulations.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow daawada, habeen maalinka ku taadiyaad baan ku salaamaya. Saaxiib yaal, waxaa shaashadaha qabsaday Cumar Carte, heerka la gaadhsiiyey iyo sida aan u sharafnay iyo maanta maqaamka uu taagan yahay. Saaxiibayaal, marka uu Ilaahay albaabka xidho, waxaa kuu furmaya albaab kale. Saaxiibayaal, dunidii oo dhan ayaa soo dalbanaysaa, email ayaa meel kasta loogu soo dirayaa. Saaxiibayaal, FIFAna waxa ay ku sharaftay inuu dhexdhexaadiyo kulanka weyn ee u dhexeeya PSG iyo kooxda Aston Villa. Bal saaxiibayaal, haddaba xogii u dambeeyey Cumar Carte ayaan ka dabageyn doonaa. Hadda Canada ayaa iyadu muhiim u ah oo soo codsanaysaa. Bal saaxiibayaal, ila daawo channelka, like, subscription, muuqaalkan meel dheer noo gaadhsii.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Waa war degdeg ah oona cajiib ah. Madaxda Canada waxay leeyihiin viisaha waa diyaar. Wiilkan hadduu soo dego, Toronto ka soo dego ama British Columbia, Vancouver uu ka soo dego, viisihiisa laiskuma heystee. FIFA wiilkan ma dhexdhexaadin karaa, ma garsoori karaa ciyaaraha soo socdo ilaa uu ka imaanaya Canada ee mustaqbalka dhow ee Toronto iyo British Columbia? Waxaa idin iri hadda sawirkaan fiir, sawirkaan aa ujeedid waa guddoomiyaha dhan ee British Columbia, gobolkan weyn ee quruxda badan ee Canada, Vancouver. Sidaa ogtihiin, Canada laba meelaa lagu qabanaya ciyaaraha Canada, waa Toronto iyo Vancouver. Waxaa soo hadlay madaxii ama islaanta ka ah duqda magaalada iyo sidoo kale guddoomiyaha ee magaalada Toronto iyo sidoo kale British Columbia, labada meel iyo labada garoon Ay ku kala yaalaan ee Canada, labada cid ee meesha haysataba waxay taagan yihiin diyaaraa nahay. FIFA, adiga isoo diyaara, anaga diyaaraa nahay. Ee wixii visa ah eena laga rabo safaaradda Canada ee ku taala Nairobi ha noqoto, tan Uganda ha noqoto, wiilka meeshuu doona ha aado, wixiisa waa diyaar, albaabka laga horgeena. Ee idinka FIFA, maanta FIFA ku dheganaya. FIFA Canada waxay ku leedahay anaga diyaaraa nahay ee wiilkaas isku shaandheen sameey, boos ha loo raadiyay. Marka Soomaaliyay, suurtagal ma tahay maalmaha soo socdo inaa aragno Cumar Cabdiqaadir Cartan oo aqbalay inuu garsooro ciyaaraha soo socdo Toronto iyo British Columbia? Wariyaa idinku daalinin, idin fasaxo. David Eby, ninka British Columbia heesto, ninka qoslaa ku dhacay saaxiibkaa. Saxaafadda Canada dhan iriddu istaagtay, saxaafadda Canada dhan wuu u soo baxay. Waxaa la leeyahay arrinka Cartan iyo viisaha iyo Canada waxay ka sameeyeen noo sheeg. Waa kan marka David Eby oo na leh si toos ah saxaafadda soo istaaga oo leh war diyaaraan nahay annaga British Columbia inay martigeliso Cumar Cabdiqaadir Cartan, uu noo imaado, uu garsooro ciyaaraha, annaga diyaaraan nahay. Waxaa muuqaalkan ku xijinayaa islaanta ayadana haysato Toronto ee duqda magaalada dhan Toronto oo ciyaaraha lagu qabanayo oo ayadana taagan. Visa maxaaba ka rabtaaba? FIFAdii aba guriga ugu tegay taagantaha. FIFAdii intaa u tegey waxaa taaganaya FIFA, hay wiilka waa rabnaaye, idinka is soo diyaariya. Horta aa ku hormaro David Eby.
Canada.
In British Columbia, he would be welcomed and celebrated for his accomplishments. We would be thrilled to have him refereeing games here.
Wataa Canada waa diyaar, Canada waa diyaar. British Columbia, dhulkaa quruxda badan, Vancouver. Fiiri hadda waxa isku haysto, wax hadda isku haysto visa maba ahaba. Sheekada waa ilfata malena. Sheekada hadda waxay taagan tahay FIFA in Canada ay email u dirto ee confirm garaysa ee dhahdo haa, Cumar wuu garsoori karaa. Ee ma ahane Cumar hadduu rabo caawu viisaha heli karaa Canada ku iri. Waatan maamada duqda ahna guddoomiyaha Toronto oo ayadana taagan. Maxaa waaba FIFAdii u tegaba, FIFAdii campaign la galay, ololaa la galay. Waxaa taaganaa FIFA, ninka odayga ah ha noo garsooro, anaga viisaha iyo soo gelitaanka iyo diyaar waay.
Toronto Mayor Olivia Chow also voicing support, saying she'll lobby FIFA to have Artan officiate World Cup matches in Canada instead.
Luuqada ku fahmaysa kugu sharxa. Marka luuqad aa ku fahmi kartid ee fududa kugu sharxa. Viisayaasha waa kuwaana labada, midka British Columbia waa kan, Canada hal daban hal dal waaye, laakiin labada dhinacba ee ciyaaraha lagu qabanayo viisihii waa kan, waa diyaar. Cumar markuu fursad helo uu dalkeena hooyo kasoo dhama, Soomaaliya kasoo dhamaado, hadduu Nairobi jaf u dhaho ee diyaar qaato ee safaaradda uu hortago Canada, iridaa looga hor imaanaya. Cumar miya habsay walaalkii hoo visa wakaas diyaar waay. Canada jaf dalaq mablos. Marka gelitaanka Canada la iskuma haystaba. Haddaa u malaynaysid in viisaha Canada la isku haysto, waa la iskala soo gudbay. Waxaa hadda la isku haystaa wiilka macaadi iskaga imaadaa ciyaaraha muu iska daawadaa oo viisaha saas muu kusoo qaataa, mise viisaha wuxuu kusoo qaataa inuu referee noqdo ama garsoore noqdo? Go'aankaasna wuxuu hor yaalaa basaxiir aabaska ka odayga ah Gianni iyo FIFA ayuu hor yaalaa. Iyagaa ka warsugaynaa marka.
Arrinkan jirayna in Soomaali uu mideeyo, kulligan isku nimaano, shacabkii, dhalinyaradii maaragtay hal meel aan kasoo wada jeesan, siyaasiyiinta inay nagu soo darsamaan oo muxaafid iyo mucaarad maaragtay hal meel wada geliyaan, wax weyn waaye. Marka aniga waxaa rabaa keliya inaan maaragtay inta ugu mahadceliyo, arrimahaas inaan ka hadlo, sababtoo ah hoos uma banaano. Warkii aniga aan ku hadli lahaa, wasiir fiqiga ku hadlo. I think waxaan rajeynaya insha Allah in maaragtay dhegeysan doonaan dadkaas. Keliya waxaa rabaa inaan idiin sheego wax walboo dhaca, wax walboo jira, sida shalay maaragtay aan sheegay. Annaga Soomaaliya la dhahaa, Soomaaliya leenaha, dhulkan yarkaa oo Ilaahay noo gartay markuu na abuurayay, isagaana weligiisa aliis lahaa doonaa. Baasboorkaas yarkaa oo ku qofku qof haddii nala soo celiya xataa, haddii waqti kasta haddii nala soo celiya xataa, isagaas maaha baasboorka. Dadka kaleeto walaalaheena oo wasiirada xildhibaanada noo ahna baasboorada kale watana, waxaa waaye ha wataan, laakiin ha ogaadaan maalin uun insha Allah annaga qof madax noo ah aan ka yeeli doono inuu baasboor kala wato aa imaan doonto insha Allah. Annaga haddii nala celiyo, waxaan rabnaa wasiirkeenna ama madaxweyneheenna ama Xildhibaankeena inuu asna soo maro oo nalala celiyo, kulli la wada arko, sababtoo ah ayaga markii la celiyo way dareemayaan oo xafiiska qofka markuu ku laabto wuxuu leeyahay legislationkaa samee, kan samee, sidaan yeel, sababtoo ah asagaa qofka la soo celiyey. Marka insha Allah waxaan rajeynaa waddankeena inuu saan kasii qurux badnaado. Dhalinyaradan waxaa rabaa inay ogaato, ma ahan qadiyad, ma ahan qaran jaceyl, ma ahan in qofka caatifad ee qaado oo dhaho wadanka waa nacay, wadankaa ka tagaa, wadanka hadaa ka tagto, wadanka intee uga tagaya? Beriyaa soo laabanaya. Meel kastaa tagtid beriyaa soo laabanaya. Meeshaa tagtidna tuugsi waxaa ku joogaya adoo qaxootiya. Qof aan qaxooti ahayn ama qaxooti soo marin oo baasboor wato been waa, ma jiro. Qof kasta qaxootiyu soo maray. Ereyga qaxootina waa naqaanaa. Qof maanta hadda Soomaaliya joogo oo yeelaya qaxootiyaa tahay hadduu yahay xataa ma jiro. Yurub markii la joogana waa caadi waaye oo waxaa la leeyahay. Marka aniga waxaa rabaa dhalinyarada inaan u sheego messagekayga hadday dhegeysanayaan, 100 mar aa liisoo bandhigo baasboor kala qaadaso dowlado kaleeto iyo ama aniga ah raadsado ama aniga maaragtay dad ha iisoo bandhigaan oo ha dhahaan kaana baasboorkeed shaqee. Inta xataa daraar anoo liiga soo celiyey meesha ogeedeen, dowladdii soo celisa xataa hadday idhahdo baasboorkeena qaado, ma rabo. Soomaaligaas aan rabo mana aha waxaa iska dhahayo ama idinka inaa ii sacbisiin aan rabo, waa wax sax ah qalbigeeda ku jiro. Qof Soomaaliya saasaa rabaa in qadiyadda iyo jaceylka maaragtay inay naga ahaadaan. Siyaasiyiinteenana waxaa rabaa insha Allah in ayagaana matalo, annaga ayagaa afkeena ku hadli karo. Aniga hadda maanta inta soo istaago meel ma dhihi kari lahay waxaas iyo waxaas iyo waxaas liiga sameeyey ama saas iyo saas iyo saas hanii sameeyo, ma dhihi kari. Afka iyo adabka aan leenahay siyaasiyiinteena waa madaxda qarankeena waaye, oo madaxweynaheena ugu horeeyo. Shalay madaxweynaha waa is aragnay, aad ugu mahadcelinaa sida uu ii sharfay. Waa markii labaad xafiiskiisa madaxweynaha tago. Wax kasta oo hadala madaxweynaha waxiisa ugu horeeya waxaa waaye inuu ula dardaarmo in calankeena sharaftiisa aan rabo. Marka mana ahan wax iska diiday calanka madaxweynaha ugu weyn dadka ilaaliyo oo calanjiriyaasha ah. Annagana qof kastoo Soomaaliyeed ayadoona loo fiirinaynin qofkaan iyo qofkaan siyaasadaa nahay ama isku waxaa nahay ama heblo, wax waxaa jiro one issue dadkeena ka noqdaan ee tahay. Mararka qaar siyaasiyiinta anaga wax noo dhexeeya waa noo dhexeeya, laakiin wax waxaa jiro sida waddanka oo kale markay timaado difaacis iyo waddankeena in lagu soo xadgudbo iyo waddankeena in maaragtay in hal issue laga noqdo aysan siyaasad noqonin. Marka aad aa umahadsantihiin siyaasiyiinta iyo madaxda dadka meesha joogo. Runtii sharaf gooni ay tahay inaa idinla joogo. Aad iyo aad umahadsantihiin.